Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsooni wada muuqaal cusub iyo maalinteeda iyo jadwalkeeda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, idinkana sidaas camal baan ii rajeynaya. Meeshaana rabaa inaa maarata quraacdeeda iska soo samaysto. Si arkayseen, waxaa dabka soo saartay shaaxaygii. Kabacdina meeshaan waxyar waxaa soo sameysanaya oo fruit iyo wara maxaaladihiin iyo caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Maxaa haysiin? Waxaa rajeynaa maalintiina inay aada iyo aad niigu qurux badanta sida aniga maalinteydii iigu wanaagsaneyd, insha Allah. Saa ujeediin, fruit-da meeshaan jarjaranooyaa yaa waa kaasaa. Markaa iska diyaarsanooyaa muuqaalka waxaan ku yiri like u badiya, share gareeya channelkana, channelkiina waaye, ha karanin subscribe-ta dhaca ku siiya. Yaa wax oo culays kugu amaahan, walaashaana waa caawinaysaa mahano. Marka dhaca ku siiya muuqaalkana, dhamaysta, like-ta u badiya, insha Allah. Waa soo jarjartay fruitkii, diyaar soo noqday. Hadda baaquligeyga yaraa waa soo qaatay, qeybtii aniga aan rabay baan maaragta kusoo shuban doonaa, insha Allah. Markaa si fiican isku dhex gelgeliyey oo soo walwalaaqa, saa ujeediin. Marka si fiican usoo walwalaaqa, kabacdina baaquligeyga ayaa qeybta aniga aan rabay aa kusoo shubtay, sa aragteen. Kabacdina maaragta waxaa kusoo darsanayaa chia seedkeyga. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, 2 qaado ilaa 3 qaadaa kor kasoo saarana. Adigana hadaa rabtid saan waa ka dhigan kartaa, hadaa rabtidna labadooda kaa jeceshahay baad maaragtay ka dhigan kartaa. Kabacdi wax yaroo miraha bocorka waa kusoo daray. Sidaasuu diyaar iigu yahay, alxamdulilah. Hadda waxaa rabaa inaad soo toast garaysto hal xab oo rooti ah ama hal xab oo rooti qamadi ah. Marka waxaa sameeyey, freezerka kasoo bixiyey, freezerka iska gashadaa. Kabacdi waxaa sameynayaa maaragta waxaa gelinayaa mashiinta, waa kusoo kululeystay. Kadib jab oo avocado meesha kusoo jarjartay ama kusoo burbursaday. Hadda rootigii isoo kululaaday, isoo maaragtay diyaar garoobay baa kor kasoo saarayaa. Waa kaasaa, waa ku maaragtay kala bixinayaa sidii wasaga dhan iigu gaara dhinaca kasto. Waa kaasaa, marmari meel walba ka marso, kabacdina soo qaado. Waayo sheekadan hayse dhibin. Hal xabo rootiyaa soo sameystay. Kabacdina shaaxigii iyo fruitkigii baa soo qaatay, miiskeyga ayaa la imaaday. Quraacdeyda intaas ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryayaa inta haysanin inuu siiyo, inta haysataa ka mid nahayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu Ilaahay noo barakeeyo, caafimaad noogu daro. Halkaasaa iska quraacanayaa, rootigeyga iyo fruitkeygiiba waa isku dhex wadaa. Alxamdulilah, waa iska soo quraacanayaa. Marka kabacdina shaaxaygii baa iska soo cabaysa aragtiinbu. Kadib waxaa sameeyey, meel ayaa u socday magaalada ah. Marka waa isa soo diyaariyey, waa soo labistay, dharkeygii baan iska soo xidhay, waa isa soo diyaariyey. Kabacdina waxaa taaganana keena soo baxa, waa israaceena, kalama harna soo maaha. Waa soo baxnay aniga gabadheydi yarteedna waa isa soo raacnay. Marka waana kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Jidkeena jabiy ku dhahnay, waxaa u soconaa maaragta meel taleefanada lagu hagaajiyo. Gabar yar oo walaashay abaa taleefon maaragtay laygu dhiibo, laygu dhaha usoo hagaaji. Marka taleefonkii baa rabaa inaa usoo hagaajiyo. Ina keena marka iraaca. Jidkeena jabiya kusoo dhahnay, wadada cagta soo saarnay. Waxaa tegaynaa dukaanka maaragtay lagu hagaajiyo taleefanada. Marka waa usoo hagaajinaynaa. Ina keena marka muuqaalkana dee like-ta ka ilaawinino, yaa dhacdhac ku siiya, insha Allah meel dheer gaarsiiya. Waa imaanay, saa ujeedin intaan ii waramayay baaba soo gaarnayba. Waa ujeedin meeshaana dukaankiyaa imaaday. Kabacdi waa fadhiisanay, taleefonkiibaa maaragtay naloo hagaajinaya, waa sugaynaa. Meeshan baa dee iska duuduubtay anigii taleefonkeygan maba kala harna soo maahan. Hadaaba arkaba dadku inay yaryar yihiin oo maaragtay ay u badbadneen indhuhu, waxaan jeclana wax iska duuduubo. Waa soo duuduubay oo ujeedeen, waa soo dhammaysanay. Kabacdi casar baa la gaaray, meeshan baa casar ku tukanayna, masaajid baa ku yaalay. Markaa soo tukanayna dee calooshii baa xoogaa waxay dhahday gaajana wayna haysaa, gaajana nama haysee, bal wax yar nagu salaan camal. Meeshan baa iskaga soo leexanay. Kabacdi waxaa rabnaa inaan wax yaroo nafta aan ku sasabno, inaan maaragtay cunno. Cashadii baa maaragtay soo dhow. Marka ma rabno inaan magaalada ka cashayno, waqtigu nagu dhamaado. Marka waxaa rabnaa casho yar, maxaa la dhahaa, casariye yar iyo adiga wax yaroo beenbeena maaragtay inaan iska cunaa rabno oo baashaal ah. Marka waana kana meeshaan baa wax iska fiirfiirsanaynaa menuga.
Qoftayda yartaheedna waxaa loo keenay, maaragta, coloring. Caruurta markay maqaayadahan camal la keena, waxay u keenaan coloring. Marka waxaa la dhahay coloree, halkaas iska kalareynaysa. Waxay ku haysaa daruurti weeyaan, daruurti waa blue, habaryar, blue waa mariye. Hadda waxaan ku yiri waayahay, parachute-kana coloree baan ku yiri, saddex color ama laba color waxaa rabta ka dhig. Kabacdi markaad dalabkeeni dhiiban, halkan baa aniguna waxaan ku yiri kaa harimeye, kaalaan kula kalareeye. Waa iska soo kala kalareynay. Kabacdi intaa kalareyneynay baa cuntadiina loo keenay. Anigu meeshan baa waxaa iskaga soo dalbaday soup, maadaama gaajo badan yahayn, cashana aan rabay inaan cuno, iyo coffee yar. Iyaduna waxay dhahday waxaa rabaa hot chocolate iyo cake. Waana kanaadee, meeshaan baa kusoo baashaalnay, cuntadeedii iyo macmacaankeygii waa iska cunnay. Waana kaasaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waa kusoo baashaalnay, waa soo cunteynay, waqtigeeni baa iskaaga soo qaadanay. Soupkana waa u baahnaaba, qabow qabow baa jira. Inkastoo haddii kafee qabowna waa dalbaday, soup kululna waa dalbaday. Adduunka xagee ka dhacdaa? Weligiin ma aragtin qof raba inuu qabowga iska kiciyo haddana qabow dalbanayo? Way dhacdaa sabaha. Waana kaasaa, waa iska soo cuntayna, waa iska soo baashaalna. Halkaas bay waxaan ku yiri macaankii markay qayb cuntaana qayb ka cunaa, hadda waxaa dhan ma cuni karta iyada baa. Waxaan ku yiri halkaas iga xidir, waa kaasoo horjeesanaya. Kabacdi jidkeenaan jabiga kusoo dhahnay, waa soo baxnay, xaafadii baa soo aadnay. Kadibna waa soo gaarnay xaafadii baa imaanay, si aragtiin gurigeyga waa iska galnay. Kabacdi markaa xaafadii galay oo waxaan ku yiri aan wax yar joogay, waxaan soo xasuustay inaan u baahnaa chia seed. Meeshaan baa imaaday, xaafadeeda lee ku taalaa oo lagu gadgado nutska iyo maaragtay waxyaalahaas adiga beanska iyo yaa waxaa u taqaantidba xawaaji xawaajiga iyo waxyaalahaasaa lagu gadgadaa. Marka waxaa soo doontay inaan gato chia seed. Chia seed la-aanteed abaar sabaha. Marka meeshaan baa waxaan ku yiri iyo cabir walaalo, iyo cabir, waa soo orday, waa soo orday, iyo cabir. Meeshaasaan chia seedkayga iska soo cabirtay, waa kaasaa. Kabacdina waa soo qaatay, waa soo baxay. Waxaa sidoo kaleeta imaaday gurigeygii. Kabacdi markaa imaadana meeshaan baa dharkeyga hurdada kusoo diyaarsaday iyo skincarekeygii, waa soo qabaystay, dharkeygii waa soo xidhay. And then jikadii baa imaaday. Halkan baa casho yar kasoo tuuranaya, gaajo yar oo aan badnayn bay haysay. Baastaduna chicken bay lahayd. Aniguna yaamahan chickenka waxaan ka qaadanaya break, maadaama allergy badan uu igu kacsan yahay. Marka baasta yar baan kasoo gurtay. Kabacdina maxaa la yiraahdaa, waa soo kululeystay. And then waxaan ku yiri waxaa soo qaadanaya, maaragtaa, xoogaa yaroo salad ee halkaasaan waxaan ku yiri cuntadeedii la imaaday, waa iska soo cashaynayaa insha Allah. Aada mahadsantiin hadaa inta ila soo gaartay. Waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid, ii share garaysa muuqaalka, subscribe-tana channelka ka ilaawin, muuqaalkana dhamayso walaal macaan insha Allah. Aada iyo aada mahadsantiin, kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynaya kulligiina. Bye bye.